Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, habeen wanaagsan. See la yahay? Soo dhawaada. Waa anigoo Siciida, channelkaa daawanaysaan waa Siciid Beauty and Cleaning Channel. Maasha Allah, asxaabay, insha Allah cawada waxaan samaysanayaa quraacdayda biri subax haddii Ilaahay nafta nagu simo. Sidoo kale waxaan rabaa, asxaabta qaaliga, inaan inii sharaxo barnaamijka iniin soo diyaariyay. Insha Allah waxaan ka codsanayaa videoga dhammaystaa, kadibna insha Allah commentiga iigu soo qora waxsaa u malaynaysiin iyo insha Allah waxaa ka faa-iidaan. Marka hore, asxaabta qaaliga, waxaa rabaa inaan tomorrow, hadduu Ilaahay idmo, quraacdayda insha Allah marar badanaan qayb ka mida inila qaybsaday. Videoyaasha haddaa gadaal u raacdaan waa fiirsan kartiin insha Allah. Marka asxaabay, halkan waxaan ku haystaa fruits, halkaana waxaan ku shubtay boorash. Waxaa waye quraacda sometimes waa dhowr jeer anoo sameynaya waa soo geliyey. Kadibna insha Allah mawduuca kaleeta aan inii wadaan u gudageli doonaa insha Allah. Waxaan dhahay walaalaha qaaliga ah uga faa-iidee. Soo dhawaada insha Allah. Videoga dhammayso, YouTube-kaygana insha Allah subscribe, like iyo share ii saar. Quraacdan waan soo geliyey insha Allah. Breakfastiga gadaal haddaa u raacdid way arki kartiin insha Allah. Marka waxaa waaye cawada waxaa isticmaalayaa yogurt oo vanilla ah, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga, insha Allah barnaamijka aan usoo galay inaan sharaxo waxaa waaye medicationka ama daawooyinka ilmaha yaryar ayaan rabaa insha Allah inaan inii sharaxo waxyaabo ku saabsan safetyga ama maarkino ilmaha daawada sida looga xafito iyo khataraha ay leedahay insha Allah, iyo aniga experiencegaan u leeyahay insha Allah, maadaama hooyo ilmo yaryar haysato oo qurbaha joogta aan ahay baa rabaa insha Allah inaan la wadaago. Marka barnaamijka dhamaysta ayaan ku leeyahay. Kusoo dhawow quraacdayda. Quraacdan always waa healthy breakfast, waan samaystaa. Haddana maasha Allah ilmahayga ii barteen, waa isla cunaa. Asxaabey, quraacda subaxdii waxaa waaye waa waxa hooye haddaa tahay waxaa ka welweleysaa ilmaha maxaa siisaa. Marka waxaa always isku daydaa ilmaha wixii adiga aa cunaysid inaa wax ka bartid, hadday wax caafimaad u leh ayaga ay yihiin. Marka maasha Allah aniga waa ku guuleystay quraacdaydan inaan ilmahayga baro, waana maasha Allah quraac aada u wanaagsan waaye. Marka asxaabey, waxaa ina leeyahay soo dhawaada. Hooyo haddaa tahay waxaa waaye, asxaabey, horta hooyooyinka inta meesha iigu jirta insha Allah qofkii hooyo ah hoos iigu soo qor. Hadda aniga around waxay ii tahay 10kii habeennimo, waa la dhaafay. Summer time waayana, cishahana wuxuu soo gelayaa 11 something. So marka ilmaha markaa seexiyo waagaa ii baryo, Ilaahay amarkiisa. Asxaabey, meesha dadku ay seexdaan xilligaas ani waagaaba iisoo baryaba. Ilmaha markii ay ii seexdaan waxaan dareemaa hadda waagu inuu ii baryay, waayo maalintii oo dhan waa mashquulsanahay, maskaxdayda dhan full waaye maasha Allah. Maraa shaqo ku maqanahay, maraa ayaga ku mashquulsanahay. Soo mar allaale markii aan seexiyo waxaan dareemaa hadda waagu inuu iisoo baryay. Xilligaas Sabtida iyo Axadoo kaleeto waxaa laga yaabaa xataa shaax inaan iska karsado xilligaas oo ay igu gaarto ilaa cishaha salaada kadib, because cishaheena almost 11 waaye. Soo walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, hooyo waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala ma cadaabo. Annaga dhan tired anahay, laakiin ma dareeno ilmaheena saan ugu daalanahay. So waxaa waaye hadda habeenay ii tahay, ilmihiina waa ii seexdeen, and then waxaan dareemayaa hadda waaga inuu ii baryay. Can you imagine, guys? So soo dhawaada. Maasha Allah, quraacdayda isku darsanaya, kabacdina waxaan idinkala hadlayaa waxyaabaha aan rabay inaan idinkaga sheekeeyo. Fiidiyoga dhammaysta insha Allah, quraacdana isku ogaada. Anoo sharaxayo quraacdan waan soo geliyey. Haddaa gadaal fiidiyoyaasheeda aa u raacdid insha Allah, is a healthy healthy waxaa ina dhahay breakfast waaye. Dhexeer dhuubaa noqonaysaa, quruxaa noqonaysaa afaarahan haddaa isku cuntid. Yaa soo dhawaada he asxaabay, soo dhawaada insha Allah. Caanihiina waa ku daray. Ka sheekeeya alaabtan caadi ma ahan. Alaabta ani aada u jecelaha, ilaa amarkiisa. Ilmahaygana hadda waa ila barteen. Marka waxaa waaye waa isla cunaa. Soo malabkii hadda ku darsanaya, because of asxaabay inaa quraac sharaxan usoo gelinin insha Allah medicationkaana inii sharaxaya. Marka waxaa waaye hawshana waa isku dhex qabsanaya, because timeka waxaan rabaa inaan uusa timeka iga dhicinin.
Xilli dambaa la joogaa, salaa cisho inta tukado inaan seexdaan rabaa, insha Allah. Soo asxaabta qaaliga ah, quraacdaydii waa isku diyaarsaday, insha Allah. Medicationkan iyo waxyaabaha aan rabo inaan sharaxo, markaasaa quraacdayda saasaa nuqsaanaaba quraacdayda ku diyaarsaday, yaa hortiinaaba ku diyaarsadayba. Marka soo dhawaada, walaalaha qaaliga. Maasha Allah, intaas waxay ahayd quraacdaydii aan diyaarsanayay. Soo halkaanaan rabaa, insha Allah, inaan usoo noqono. Soo dhadhawaada. Marka asxaabta qaaliga, cawada waxaan muhiim u arkay inaan ka hadlo medicationka. Halkan waxaa iigu jirta, asxaabey, saa ujeedaan, containerkan waxaa iigu jiro daawada ilmaha. Annaga qurbahan haddaan joogno, waxaa ogtihiin gaaladan qadar ma yaqaanaan. Cunugaaga hadday wax gaaraan, adaa lagu qabsanayaa. Adigiioo dhaawacan oo ilmahaaga wax kaa gaareen baa haddana adigii lagu sii qabsanayaa. Marka sidaas darteed waxaa muhiim u arkay inaan ka hadlo medicationka. Aniga hadda containerkan waxaa waaye colorkan oo buluuga ah waaye. Uma eka noocyadan oo kale waa isticmaalaa, laakiin color gooniha isticmaalaa, coloro kale, laakiin kan keliya waxaan u choose garaystay ama aan u doortay ilmaha daawadooda. Aniga daawadayda wax kasta oo muhiim ah oo daawo ah intaan gashtaa. Saa ujeediinbo, fitamiinadayda way iigu jiraan. Daawadan hadda daawo la iisoo qoray ahayd maalin dhexoo xanuunsanaa. Sidoo kaleeto ilmaha daawooyinkooda halkaana iigu jiraan, kuwan waa sii dhadhamaanayaan. Xataa waxaa iigu jirta daawooyin oo eber ahoo oo hadda daawadan oo kaleeto, because magacayga ku qoran iyo birthdayga, inaan ka jeexa waayo, kabacdina aan qashinka ku daro. Sidoo kale marka muhiimiyadda aan ka hadlaya waxay tahay, asxaabey, ilmaha daawan guriga dhiganaa. Waxaa jira waxa la dhaho overdose, ama ilmaha inay daawo intay meel ka helaan inay overdose ku noqdaan, ama tan ka badan inay daawada cunaan, kabacdina cunugaas ay khatar soo gaarto. Wadamadan marka waxay yaqaanaan wax la dhaho waa dayacda ilmihii, responsible ma tihid, qof mas-uula ma tihid in lagu dhaho oo kaleeto. Marka saysan saas kuugu dhicinin, haddaad hooyo tahay ama aabba tahay oo ilmo yareer ay kuu joogaan, waxaad samaysataa waa shay u gooni ah inaad daawooyin ku gurtid oo aadan wax kale aadan u isticmaalaynin. Shaygaana waxaad saartaa meel aada u dheer oo ilmuhu aysan gaari karinin, waayo waxaa dhacaysa sharoobadoodoo kale inay soo qaataan, ay hal mar isku foorariyaan oo cabbaan baa kugu dhac. Waxaa dhici karto kaniini oo aan ayaga loogu talagelinin oo aan adigu leedahay intay soo qaadaan inay laqaan. Hadhow meeshaas waxaa ka dhalanaysa cunugii haddii tiisi soo gashana adaa lagugu eedayn, haddayse xataa tiisi soo gelinina waxaa lagu dhahayaa qof mas-uuliyad qaadi kara ma tihid. Waayo medicationkan hadda farmashiyaashu waxay soo saareen bahalo sidii sanduuq camala oo la xirahayo, oo farmashiyaasha xataa daawooyinka way xadadaan, because waxaa dhacda dhalinyaro badan oo teen age ah intay tagaan farmashiyaasha inay soo qaataan daawooyinkaas, xataa waa la xadaa, overdose intay ku noqdaan inay ku dhintaan, because waxyaabahan drugska oo xataa loo dhinto waxaa ka mid ah daawooyinkaas xaddhaafka oo intay dhalinyaradu cunaan ay ku dhintaan. Sidaa darteed marka ilmaha daawadooda u samayso shay gooni ah, meel sare oo ka baxsan meelaha aad xawaa. Hadda aniga halka qaybtan qaanadayda iga koreysa xawaajiyaashaan gashtaa, laakiin tan meesha fridgeka, qaanada fridgeka geesteedahan geliyaa si aan loogu qaldaminin. Wax kalena kuma rido. Saa ujeedin, kurti daawa iigu jirto, wax kale oo aan ku dhex daray male, because waxaa dhici karta haddaan wax kale iyo daawadii wixii aad isku meel ku gurto in hadhow intaad wixii u baahatood halkan soo saaratood, wixii baxsatood ka tagto, ilmihii yaraa intuu imaado uu daawadii kaa cuno, halkaasna ay khatar ilmihii kasoo gaarto. Marka I hope videogan inuu muhiim ii yahay. Dad badana waxaa jirta meelaha tawaleedyadoo kale daawada iska saarta, iska sahlada. Soomaaliya oo kale hadda waxaa ka dhacda sida naaftadoo kaleeto, waxyaabahaasoo kaleeto, ilmaha inta sunta iska qaataan bay iska cabaan. That's why marka waxaad samaysan kartaa sidoo kale waxyaabaha musqulaha lagu dhaqo. Waxaad sameynaysaa, waxaa loo sameeyaa meel oo musqusha ku taala, badsaqafa u samaysanaysaa. Wax kasta oo musqusha lagu isticmaalo meel sare iska geli, meesha kore saar, because cunugu xataa adoo dharka dhaqaayo intuu ku daba maro ayuu cabi karaa. Ani hadda kahor waxaa igu dhacday Wiilkayga weyn asagoo yar ayuu musqul laga soo baxay buu galay, shaambada gacmaha lagu dhaqo ayuu afka saaray. Markuu shaambadii afka saaray, yacni intuu wax afkiisa ama calooshiisa u gudubtay aniga ma garanaynin. Waxaan kaloo inu kula dardaarmaya, ilmihiina hadday wax cabaan, dhakhtarka la xiriira. Haddii kale cunugaas gadaal dambe wuxuu uga soo baxa adaa laguu qabsanaya. So aniga waxaan sameeyey, dhakhtarkan wacay, waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhahday, cunuga shaambo asagoo afka gashanaya arkay, intuu ka cabayna ma aqaano, maxaan sameeyaa? Marka lambar waxaa la isiiyey kuwa la dhaho food poisoningka, kuwa qaabilsanbo waxyaabaha sunta iyo waxyaabahaas la cabo qaabilsan ayaa la isoo siiyey nambarkooda. Kuwiyaan wacay. Marka waxay igu dhaheen, labelka shayga uu cunugaaga wax ka cabay inoo akri. Shaambadii baan u akhriyey. Kabacdina waxay dhaheen, shaambadaani khatar macnaha cunuga uma yeelan karto, laakiin inuu shubmo ama inuu matago ayaa dhacaysa, marka caano sii, laakiin sida kale safe waaye. Cunugaaga wuxuu raba haddaad dareento inuu sharoobadan in xad dhaafa uu cabay oo adigiina aada ka warqabinin, aada qiyaasi karinin, dhakhtarka u sheeg, wax mushkilaa male. Laakiin wixii haddii aad qarsato, cunugaagiina beri ka maalin uu xanuunsado, waxaa dhacaysa in laguu qabsado. Marka insha Allah waa baraarujin aan ku baraarujinaya waalidka qurbaha ilmaha ku korsanaya, daawooyinka iska ilaaliya. Haddaad hooyo tahay, haddaad aaba tahay, ilmo yaryara ay kuu joogaan, xataa ilmo teen age hadday kuu joogaan, daawooyinkaaga waa inaa xadadaa. Special hadday ilmo teen age kuu joogaan, waxaad samaynaysaa bahalka qufulkaa soo gada, because waxaa jirta daawooyinka xanuun baabiyaasha qaarkood waxaa jira sida daawooyinka operationka, dadka waxay ka dhigaan wayna seexiyaan, xoogaa farxadna way gashaan. Marka dhalinyaradana way yaqaanaan, way cunaan. So waxaad samaynaysaa, bahalka qufulkalahaad soo gadanaysaa, ku xir daawo. Haddaad sideeda bini aadanba ilmo waaweyn xataa kuu joogaan, waxaad samey, because hooyooyinka markii la operation oo kale daawooyinka waxaa lasoo siiyaa, dhaqaatiirta ay soo siiyaan xanuunka ka qaado oo hurdada siiyo. Waxaas marka hadday ilmihii cunaan waa khatar. Cunugii la qabsadana ma kasoo kabsado, wuxuu ku tagaa inuu noqdo waxyaabahaas kaleeto inuu cuno ayaa u sahlanaanayso uu wixii raadiyo. Marka insha Allah caawa intaasaan idinkugu soo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaan ka codsanayaa channelka subscribe, like iyo share inaa ii saartiin, and I hope inaa ka faa'iideen. Soo gado caag saan oo kale ah ama kan quful kale soo gado, daawada isagaga xir ilmahaagana. Insha Allah khatarta daawada ka taxadar. Waa in salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.